Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxaa ka soo baxay shirkii Soomaaliya iyo Itoobiya maanta ka furmay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga? Warbixin ku saabsan shirka oo weji kala yeeshay, warar xooggan oo sheegaya in la isku mari la'yahay, iyo sidoo kale warbixin hordhacoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ka yaabsatay caalamka iyo Itoobiya oo afka gacanta saaratay, xogta diyaaradihii ugu xoogganaa oo Soomaaliya ay heshay, iyo sidoo kale nuuc cusub oo lagu soo bandhigay hawada Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Faysal Cali Waraabe ku dhawaaqay in xabashida Somaliland ku biiri doono haddii loo doorto madaxweynaha Somaliland, arrin ka daran heestii ka soo baxday Hargeysa oo ku dhawaaqay Faysal Cali Waraabe iyo xabashidu ku tilmaamay inay yihiin walaalaha Somaliland ee maanta ugana dhow yihiin Soomaalida kale. Sababta uu hadalkaasi u yidhi iyo waxa kaleefa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey shacabka gobolka City oo hubkii ugu xoogganaa soo bandhigay ay ka soo furteen Canfarta, dagaallo laga cabsi qabo inay dib u qarxaan, iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay ayaan dul istaagi doonnaa. Qodobadaas ayaana ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Warkan sii shaargareeya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinnada iyo sidoo kale xogaha ku saabsan xaalka waddankeenna. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Maxaa ka cusub magaalada Ankara ee waddanka Itoobiya? Waa waddanka Turkiga aan idhahdee. Saaka aroortii waxaa furmay shir ay wada galeen wasiirro ka kala socda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Labadan wafdi oo ay kala hoggaaminayaan labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaana si wada jira hadda ugu sugan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dowladda saddexaad oo shirkan martigelisa Turkigu saddexduba ma faahfaahin wixii laga hadlay iyo sidoo kale heerka la kala joogo ama natiijooyinku meeshay kala joogaan. Warbixinno hoose oo Suldaanka TV uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku sugan Ankara, wafdiga Fiqina qayb ka ah, ayaa waxay nala wadaageen in laysku mari la'yahay shirkan oo culays weyn uu ka jiro, maadaama doodda Soomaaliya iyo doodda Itoobiya ay aad u kala fog tahay, taas oo la soo warinayo suurtagalnimada in natiijo la'aan shirkan uu ku dhammaan karo. Wallow warbixinno hoose ay sheegayaan in Soomaaliya iyo Itoobiya laga yaabo in shirkan haddii laysku fahmo wejigiisa koowaad, wejiga labaad la ballaariyo oo laga dhiga heer madaxweyne, oo ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Xasan ay isku arkaan, natiijo dhabana uu dhalo haddii laysku fahmo shirka wasiirada weeyaan. Warbixinnada hoose soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku taagan tahay go'aankeeda ku saabsan in Itoobiya ay qaadato tallaabo ah inay dib u kasalgarayso, joojiso MOU ay la gashay Somaliland, iyo sidoo kale inay soo saarto war qoraal ah oo ay ku markaasi joojinayso, kadibna Soomaaliya iyo Itoobiya si siman ay uga wada hadlaan arrimaha badda iyo qorshaha Itoobiya. Waa ajandaha dowladda Soomaaliya ay la shir tagtay ee shirkan ay la joogto, iyo sidoo kale ee go'aanka Itoobiya la soo warinayo inuu yahay mid aad uga duwan go'aankaas oo ah inaysan Itoobiya ka hadal heshiiska ay la gashay Somaliland, balse marka hore la qiimeeyo xiriirka labada waddan in la soo celiyo. Waa qodobka koowaad ee Itoobiya ku dheggantaha laleeyahay. Kow, in safaaradaha dib loo furo oo Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ay soo wada celiyaan, ama heshiiska ee markaas ku saabsan arrimaha badahana kadib laga hadlo, arrinta Somalilandna qaanad dambe la geliyo oo Itoobiya aysan miiska soo saarinba. Waa ajandaha ugu waaweyn dowladda Itoobiya. Warar hoose oo wariyaasha Turkigu ay faafiyeenna waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay miiska u saaran tahay warbixin sheegaysa in ay doonayso in dowladda Itoobiya lagu qanciyo dekada in laga siiyo koonfurta Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay joojiso dekadaha ku yaalla waqooyiga Soomaaliya. Lama oga warbixintu meesha ku biyo shuba doonto, xaalkana siduu noqon doona lama xaqiiji karo, lagama hordhici karo. Natiijada ka soo baxda ayaanse sugaynaa, maadaama weli labada dhinac aysan wax wara ka soo saarin. Arrinta kale la yaab kale ayaa ah dowladda Soomaaliya warkii ay horay u faafisay ahaa in shirkaas ay ka qayb galayso lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Twitterka iyo Facebook.
Labadaba waa laga saaray. Arrintaas ayaana la ogeyn sida iyaduna ay ku dhacday iyo sababta ka dambaysa, balse warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka carooday warbixinta uu daabacay Wasiir Fiqi oo ah nin aad u fudud. Ee sababtana warbixinta qaybta hoose waxaa ku xusnaa in dowladda Soomaaliya ay ku taagan tahay ajandaheedii koowaad iyo go'aankeedii koowaad. Sidaa daraaddeed, haddii dowladda Soomaaliya go'aankeedii koowaad uu ku taagan tahay, maxaa laga wada hadlayaa? Arrintaas ayaana ah arrinta loo nisbay karo in laga saaro warbixintaas bogga Twitterka ee wasaaradda iyo bogga Facebook. Dood xooggan ayaana ka taagana laleeyahay. Wasiir Fiqi ayaana horay u caddeeyey in dowladda go'aankeedii hore ay ku taagan tahay, taas ayaana ka dhigan inaysan sax ahayn oo dowladdu aysan go'aankeedii hore ku taagnayn. Sababtuna waxay tahay go'aankii hore dowladda wuxuu ahaa in wax wadahadala aan laga geli doonin arrimaha badda haddii Itoobiya aysan raaligelin bixin oo aysan ka laaban ee heshiiska ay la gashay markaas Somaliland. Waa hagaag, wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa. Dhinaca kale ayaan eegaynaa. Dowladda Soomaaliya maanta waxay ka yaabsatay caalamka. Itoobiya ayaana warar ay ku faafiyeen bogga Twitterka waxay aad ula ashqaraareen awoodda maanta Soomaaliya soo bandhigtay ku saabsan arrimaha ciidanka iyo sidoo kale in aan marnaba la filayn diyaaradaha daroonka, kuwa helikabtarka, kuwa quumaatiga u kacee miigga la yidhaahdo ee lagu soo bandhigay hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay diyaarado dagaal oo ay leedahay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu arkay iyagoo socda hawada sare ee degmooyinka gobolka Banaadir. Diyaaradahan ayaana ka qayb qaadanaya dabaaldegga xuska maalinta 1da Luuliyo oo ah markii xornimada ay qaateen gobollada koofureed iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba diyaaradahan oo ah kuwa markaasi quumaatiga u kaca, daroonka ee helikabtarka, miigga, waa saddex nuuc oo diyaarada ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Taas ayaana ka dhigan dhoolatuskii ugu xoogganaa oo Soomaaliya ay soo bandhigtay inuu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 64aad ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan wadajirkooda, isla markaana ay xajistaan nabaddooda iyo dhaxalkooda awoowayaashood uga tageen. Salaan sharaf ayuu ka qaatay taallada Daljirka Daahsoon cutubyo ka tirsan ciidanka qalabkiisida oo gaardis ku soo bandhiga kuna marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ubax dhigay taallada Daljirka si loo maamuuso halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkoodaba u huray gobonnimada Soomaaliya. Dabaaldegga munaasabaddan oo ah si heer sare mid loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay diyaaradaha quumaatiga u kaca ee ciidamada cirka ay leeyihiin, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ee dabaabaadka iyo gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo soo bandhigay sida ciidamada qalabka sida ay dalkeenna ee ugu diyaarsan yihiin difaaca qarankeenna, ilaalinta amniga, midnimada, gobonnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa bandhiggii ugu horreeyey nuuciisa kale aan magaalada Muqdisho lagu qabto tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, waxayna muujinaysaa horumar weyn oo laga gaaray dhinaca ciidamada iyo dhinaca diyaaradaha iyo dhinaca gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale go'aanadii ugu dambeeyey oo ah kuwo markaasi dhaxal reeb u noqon doona Soomaaliya. Go'aanadan lagu soo bandhigay hubka iyo gaadiidka dagaalka ayaana u muuqanaya kuwo si weyn isha loogu hayay, wallow dad badan ay isweydiinayaan awoodda intaasi leeg ee dowladda Soomaaliya ay maanta kaanatay. Waxa suurtagal ka dhigay aan idhaahdo waxa markaasi ee dowladda Soomaaliya ay uga dhigan tahay iyo shacabka Soomaaliyeedba in guul intaasi leeg la gaaro, taas ayaana ka dhigan go'aan weyn oo isha lagu hayo. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Intaanan aadin, Faysal Cali Waraabe yidhi aniga haddii lay doorto madaxweynaha Somaliland waxaan ku darayaa xabashida Somaliland. Xabashidu waa walaalaheen. Warkaas intaanan aadin oo aad u culus, waxaynu eegaynaa shacabka gobolka City ayaa hubkii ugu badnaa ka furtay ee ciidanka markaasi Canfarta iyo dagaalkii cuslaa oo ay la galeen. Arrintaas ayaana ka dhigan in la soo bandhigay hubkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale gaadiidkii ugu xoogganaa oo lagu soo bandhigay galbeedka gobolka City. Ciidanka deegaanku ee afartii toddobaad ee lasoo dhaafo ayay ku jireen dagaal culus, waxaana dagaalkaas uu ahaa mid markaasi aad u xooggan. Taas ayaana ka dhigan in shacabku maanta ay la wareegeen fariisimihii ugu waaweynaa oo laga soo abaabulay duulaanka ciidanka duleedka degmooyinka Cundhufo iyo sidoo kale degmooyin kale oo ku yaalla isla galbeedka gobolkan ayay ciidanku la wareegeen. Muuqaallo ay markaasi noo soo direen ayayna ku sheegeen inay yihiin hubkii ugu xoogganaa oo laga furtay. Ciidanka militariga ayaana ku biiray dagaalka. Cashar ayay u dhigeen ciidanka deegaanku, waxayna ku dhawaaqeen inaysan haba yaraatee hadda wixii ka dambeeya lagu gumayso doonin degmooyinka ay maamulaan iyo deegaanadan iyagu ay dhaxalka u leeyihiin. Bal markaana aynu egna Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi: haddii la ii doorto madaxweynaha Somaliland, Canfarta aan idhaahdo Xabashida ayaan ku biirinayaa Somaliland. Bal khudbaddiisii la dhegeysta, kadibna faalla ka bixiya, daawadayaal.
Ugu taajirsan aynu dowladnimadeenii jiba caruurnimo ah samayno. Marka waxaan u sheegaynaa kow, horta waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliya oo qabaa'ilka Soomaaliya deganow, dowlad ma jirtee. Annaga ma runtaan kii sheegin, hadda isku celinaa. Wuu mahadsan ninkii heesta soo saaray inay Etoobiya naga xigta Soomaaliya, waa mahadsan. Annagu markaas Soomaaliya 30 sanaan ku jirnay, waxaan dhibaato ahayn iyo xasuuq ahayn oo aanu ka helay ma jirta. Yaa diyaarada nala dhacay? Yaa dadkay isku xidhxidhay? Yaa dadkaygii sidii xoolihii intuu xidho Hargeysa baro dad ku xidho oran jiray lacag soo ururayaan soo daynaya, karisiida ii keena, ID lanagu soo daayay? Waa dowlad Etoobiya. Horta waa kow, waxay nooga xigtaa deegaan baan wada leenahay. 60% dhulka iyagu aan dadkii waxay degan yihiin Etoobiya keliya kaada isna la afduubday ee reer iska sheegtay ayaan ku jirnay. 88-kii, 82-kii marka SM abuuratay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: haddaan ogahay inuu maanta Isaaq u tegayo Etoobiya, dagaalka waan ka yareen lahaa, laanna colaadda Etoobiya annagaa bilowna Soomaali geline. Ma Hawiya yaqaani, waxay ugu yaqaan Etoobiya la dagaalamay, geli jiray la dagaalamayay. Annagaa bilownay colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, annagaa dhammeyn maanta SNMta gabaashka ay siiyeen, saldhigga siiyeen. Etoobiya waxayna siisay maatideedii bay qabatay, maatideedii milyan qof baa u qaxay. Diyaaradihii ka daba tegey, diyaaradihii ka horgeeyey, wayna soo hubeeyey. Hubkaanu kuu dilnay faqash iyo taakuleynta xaggaanu ka keenay? Saldhiga kastoo Etoobiya ka keenay. Haddaanu iska xiginahay anagu Etoobiya ayay danteeda ku jirtaa. Dad aan naga dhexeeya, dadna naga dhexeeya, dhulna naga dhexeeya wey. Markay Soomaaliya noqoto, qabaa'ilka Soomaaliya, Majeerteen ayaanu jaarnahay, Majeerteeniya ayaanu jaarnahay. Waxa imaka la baxay Puntland, iyagaanu hadda la heshiinaynaa, iyagaanu la heshiinaynaa oon leenahay doorashada soo socota codka Dir Waqooyi kuwa la baxay idinkaa la siinaya, Deni baa la siinaya. Qof kasta oo kasoo hagaa doonaya la tartamo, waxaan aan dowladnimo garanayn, aan dhaqan lahayn, aan weligood ahaad, aan taariikh intaa Soomaali taarikh laga sheegayo. Maanu bin Cabdille Xasan yidhi bal haween ina halyey leydin la hubsan doonaa. Halyey baa kasoo wuxuu ahaa Caydiid. Caydiid waxaa dilay Habargidi baa dishay, reerkiisaa dilay. Wuxuu ka soo jeedaa Xasana, dee wuxuu ka soo jeedaa Cali Mahdi. Cali Mahdi ninkii lagu bargareeyey ee jabadii s Afweyne ka riday, dagaalka ku qaaday, dagaalkii ooda isagaasaa weeye. Dee kana wuxuu ka soo rafiqinaa, dee waa ninkii reerkiisa dilay, Caydiid dilay. Marka horta kuwaasi waa kuwa aan la program garaynayo, imika waa program garaysay. Taasi waa mid. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaan Somaliland Soomaaliya mar dambe la fadhiisanayn. Raggii berigaa dhabarka naga jabiyey ee 2012-kii hoos ula shiray, anaga qaladka noo raariday ee yidhi dowladda Ingiriis ay nagu qasabtay, ayaa maalinta soo dhexda ka jabnay ee hawadii siiyey, ee ictiraafkii siiyey, Sana jabi dib idinla fadhiisan mayno. Kan Faysal Roble leh, hadduu Cabdiraxmaan soo baxo, canfarta arrintaa yara dhacday waa laga heshiin doonaa. Faysal Roblow, bilaa deegaan baa tahay, biduuni degmad baa lihi. Adu waxaad ku nooshay Soomaaliya, Soomaaliya oo isku darso, midna ag saartid oonu kala qaadna labadii kursi, dhulkaad kusoo dhacaysa. Biduun baa tahay, degmad ma lihid, tuulo ma lihid. Etoobiya jaarta kaa qaaday. Masaad iska dhigaysaa expert yaqaana Isaaq iyo Somaliland. Taa waxaan ku raacinayaa, waxaa samaysmay gaashaabuurtii Nebi Maxamed caleyhi wasalaam la dagaalamisoo kale, Asxaab, suuratu Asxaab ay kusoo deshay. Maanta ninkaa guriga quraaradda ku jira ina Geele een ogoleen inuu Ciise wax noqdo ee gaajada ku dilay, een ogoleen inay Soomaaliya wax noqoto, oon ogeyn inay Soomaaliya wax noqoto, keligii noolaado iyo faamiligiisu, oo layrka iyo biyahaba Etoobiya ka qaata, Jaad ka qaata, ee anigu haddaan waddada xidhno ka xidhanso. Markaan Jabuuti tegey waxaa lay soo tusay guryahay leeyihiin Ilyaaska ee marka wasiir maalid ah iyo faamiligiisu. Malaa waxay leeyihiin 20 guri wada fiila oo mansion ah oo wada swimming pool leh ay leeyihiin. Ninka maanta inaga inala hadlaya, dowladdan yare mamaasan ka samaysay jilibka ee uu qaatay Geele, buuggii Maxamed Siyaad Barre uu qaatay. Waxaan ku leeyahay, war shacabka reer Soomaali iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Xasan iyo Geelo nabad bay u baahayeen, wax isku dira uma baana. Maanta Afrika iyagaa u liidata Soomaaliya, Afrika koonkan ka liidana. Ware waaweyn baa tiini. Somaliland Ilaahay baa abuuray, waa tii isku horeysay, way jiraysaa waana jiri doontaa. Soomaali dhibaatay ka daaya. Soomaali wax quudiya u baahan tahay, way gaajoonaysaa. Wax u gaajo badan Jabuuti dadka degan, dadkan intiina nool maaha. Waar ka wanaag ka shaqeeyo, Soomaali la isku quuqiyo iyo Cali Xamar Cali waxaan keenaya, Cali Baxar iyo jabhad baan keenaya. Awdal iyo Jabuuti isku eg, inta jaamacadeed Awdal leedahay, dadka Awdal eeg ee siman aan reer dusha ka fushanayn, inta wada leeda eeg, waa loo soo tacliinta, waa loo soo taxiisaga. Cali Baarif Awdal reer guuraa maaha, seeraa Laascanoode waa beeraley, waa ilbax, dantooda ilaashanaya. Waad ceeboobaysaa ya godob baad usoo hoynaysaa Ciise Jabuuti mamaasadiina xukuumadda maafiyade ayna geli. Waxaan leeyahay ka daaya. Waxaan leeyahay kan bilaamaha ee Xasan Sheekhna, war Xasan Sheekhow, Somaliland ma burburin kartid, Ilaahay baa sagee. Reerka Hawiye la yidhaa iyo reerka reer Somaliland ka daa colaadooda, ha abuurina. Xaaraan bay Somaliland joojin karin. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, walaal, waa lanagu soo duulay. Dhibaatadeena waxa weeye waa gudaheyna. Hadda arrinta ka socota Etoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara ka socota, rag reer Somaliland oo siyaasiina ayaa waxay yidhaaheen doorasho MAU da dib u dhig. Haddaa Turkiga u faray, annagaa soo baxayna doorashada, waanu ka noqonayna goonistaaga Soomaaliya, aan wada hadaladeedii la bilaabina oo si aan u wada yeelano wadajir ayaanu ka shaqaynayna. Waa beentood. Dagaal idiin waramay Turkiga waa been. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay wafdi deg dega dira, u sheega in ragga waxa ku sheekaysanaya ee Turkiga beenta u sheegay inaanay sumcad ku haysan dadka reer Somaliland, aanay ku haysan weligoodna, aanay la dooranayn biidnillahi kariim, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, kala saara qaranka iyo qofka. Maanta waa lanagu soo duulay. Dadka waxa mideyn karaa waxa weeye doorashadaasoo dhacda waqtigeedii. Ishan uu ku waashay ina bixi, ishaasi hadday maalin dib u dhigisa doorashada, dalkaas qas buu geliya.
Qas buu geliyaa, fawduu geliyaa, dadku ma ogola. Muuse Biixow, 2 sanaad joogtaa oo bilaa sharci oo Salaamayaan ku siiyey oo sharci ahayn, dastuuri ahayn. Door dadka haddaad doonaysa inaad dalkaa naf lagu soo gaaro, doorashada waqtiga samee male, doorashada waqtiga samee.